Walaalayaal, abaartu way nagu soo noqnoqotay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa inoo shubo. Sidaa la sheegay, abaartu galbeedkii ku horreysay, wixii la gaadhsiin karayay waa la gaadhsiiyey. Waxaynu islahayn insha Allah dayrta ayaa dabeedna lagu qaboobay, laakiin waxaa muuqata abaartii inay fiday oo sii fidayso. Ilaahay naga soo jebiyo. Wakti dheerina wuu ka harsan yahay. Haddii la waayey dayrtii, la waayey ilaa guga, wakti badan baa ka harsan. Cabsi weyna waynu qabnaa, waynu ka baqanaynaa, Ilaahayna waynu baraynaa, laakiin waxaynu u baahanay dadkii inaynu u gurmano intay goorgoor tahay. Markay wax dhacaan hadhow in la iscanaanto maaha, xagga hore in laga gurmado ayaa loo baahan yahay. Marka walaale, waxaanu rabnaa inaynu dadkeenu u gurmano, dadka tujaarta, dadka muxsiniinta ah. Nin walba waxaad hayso dadka aynu uga gurmano, biyo iyo raashinba ugu gurmano. Soomaaliya beri waxaa ka dhacay abaartii 74-kii, saasoo kale waa la habsaamo. Markii hore lama sheegin, goor dambaa la sheegay. Raggii ka mas-uulka waa lagu eriyeyba, waa lagu eriyey. Marka tani waxay tahay wey, abaartii meel xun bay maraysaa imika. Cabsi weyna waynu qabnaa. Haddaanaynu iminka gurman, waxaynu ka baqaynaa dhib weyn inay timaado. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay abaartu, gaajada iyo cabsidu waa labada waaweyn ee Ilaahay dadka ku salido. Ilahay naguma salido. Abaartaasi khatar bay tahay. Intay goorgoorta aynu ka gurmano, aynu isu naxariisanno, dadkeenna u naxariisanno. Man faraja can muslimin kurba faraja Allahu canhu kurbatan min kuraba yowmi alqiyaama. Dadka muxsiniinta iyo dadka xoolaha le waxaanu leenahay walaaladeen aynu u gurmano intay goorgoor tahay, aynu ka diyaar garowno haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu abaarta inaga soo jebiyo, inuu naxariistiisa inuu nagu maasheeyo, inuu roobka inoo shubo ayaynu ka baryaynaa. Walaalayaal, saasaanu idiin sheegayna haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Dadka muxsiniinta iyo dadka xoolaha le waxaanu leenahay deg deg insha Allah loo diyaar garoobo, waa laydiin imanayaa, ha la wada diyaar garoobay. Dhammaan aynu u wada diyaar garowno si aynu abaarta wax uga qaban lahayn. Ilaahayna waxaanu ka baryayna Ilaahay naxariistiisa inuu naga soo jebiyo abaarta. Wasala Allah ala sayidina Maxamed ala sali wasalam.